Gobolka u dhalatay? Ya karo Xamar. Yaan kuu sheegay? Yaan kuu sheegay? Maado afar intee sana jira? 3 sana jira gaban qabiilkaaga?
Qabiilka ma.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Walaalaha aan jecel lahay, waxaan leenahay waqti walbo iyo maqaan walbo aad ku fadhidid waa ku mahadsan tahay la daawashadaada iyo dhiirigelintaada iyo waqtigiinaba aan siisin. Waan iga mahad celinaynaa. Waqti kale oo cusub, walaalaha aan jecelnahay, mar walbo waxaan ka hadli doonaa Captain Ayub. Ayub ilaa aqoon kale ayaa u qarsaneed oo sirtiisa ayaa la keenay, sirtiisii oo ah ilaa Soomaalida markii buraha bulshada lagu jiro waa muwaadin, markii laakiin meelaha kale la joogo amba waa reer amba waa si kale. Captain Ayub ani waxaan isdhahay, maxaa Captain Ayub loo dhahay? Ilaa waa xaqiiq, waa askari oo markaas asigoo hoolihii askarnimo ku jiro caruur yar yare oo lasoo qabtay wareysan doona. Sirtaada maalin bay una soo baxaysaa, waxaad isqarqarisaaba sirtaada maalin bay soo baxaysaa. Asigoo maanta sheegayo inuusan qabiil sheegayn, maalinkaasna ku hadlayo magac qabiil, weydii doono ilmo da-yar ah oo aada u yar uu dhali karo, 13 jir cunuga, iyo qaar kaloo iyagaba ka yaryar oo ka waaweyn wax yar ayaan dhihi karaa, iyo qaar kaloo ka yaryar. Bal hee, nala daawada asigoo weydii doono dhalinyarada Soomaaliyeed qabiiladoodii xoogna lagu qabsaday, xoogna lagu haysto. Bal nala daawada ninkaa Ayuube iyo dhaqanka foosha xun leh oo hore u geysta. Ile ummadda Soomaaliyeed haddaa fara ku dhex leedahay waa lagu keenaa faraheed, amba isqarqari amba shaati nooc kalaa gasho. Shaatigaaga madow haddaad tiraahdo waa cad, inuu cad yahay dadka ayaa sheegaya iyo inuu madow yahay. Bal ila daawada ninkii odaga ahay oo waxaan dhihi karnaa hee, ceebtaadu hadduu caadil mar qariyaa, mar kala qariyaa, mar kala qariyaa, ummadda weli aa iskaga dhigtaa ruux aana ceeb lahayn, maalin un baan ceebtaada la keenaya. Rag badanaan rajaynaya insha Allah iyagana ummadda ku dhex nool Soomaaliyeed dhinacna naskee tusa inay ka cad yihiin, dhinacna ay ka madow yihiin, naga qariyaan, iyagaa uun maalin soo bixi doono. Waan rajaynaynaa insha Allah. Haddaan ceeb leeyahay oo ummadda aan aniga amba sidai doontaa ahaatee aan ummadda Soomaaliyeed iyo diintooda iyo dhaqankoodaba aan aniga xadgudub ku hayo, ceebteeda inay banaanka imaado anigaaba jecel. Maxaa yeelay wax walba waana inay ku noqotaa fiican. Captain Ayubo, tan waxaan leeyahay inay kasoo hadashid ayaa qurux badan. Bal dadweynow, nala daawada insha Allah biidni illahi kariim.
Gobolka u dhalatay? Ya karo Xamar. Yaan kuu sheegay? Yaan kuu sheegay? Maado afar intee sana jira? 3 sana jira gaban qabiilkaaga?
Qabiilka ma.
Ya.
Waa aalahan argagaxa leh.
Idinkuna kuwa yarkaan xaggee geeyeen?
Waraanka wey, waraa magacaadu? Magacaadu?
Ya.
Ya.
Raashin.
Magacaa horta? Ah, Xasan ayo. Gobolkee u dhalatay? Shabeelle Hoose. Qabiilkaagan? Ah, Isaaq.
Ya.
Isaaq.
Isaaqna yaa ka
Carab. Yaa ka Carab? Haye, maxaa lagu baray sida ka loo layaa?
Ninkan idin baray yaa haysta? Waa kee?
Waraad magaca? Ya, Cali. Haye.
Diintaada haysataa waa kee?
Gobolkeeta? Gobolkeeta? Baar Dheere. Waa garta. Raga simbiyani Baar Dheere miyaase? Waa garta. Yaa ta qabiilkaaga? Ya Macalweyn. Raxan weyn be? Raxan weyn be?
Ah, waa jifidaada. Ah, kii kale meela fadhiyey? Raashinka
Qaadi jiran samaan
Leeyihin.
Raashinka qaadi jiran.
Xagaa soo fadhiiso. Wallahi waxaan Sidee xusnaad buu waxaa u jeediyey.
Adigu war mooda. War mooda furaal.
Fadhiiso. Fadhiiso. Intee sana jidhaa wali adigu? Intee sana jidhaa? Intee sana jidhaa? Ah. Adna wali adigu magaca? Magaca? Ya. Haye, gobolka u dhalatay? Ya. Magaca karo. Xamar. Qabiilkaagana? Ya, Hawiye. Hawiye. Habargidir. Habargidirna. Sacad. Sacadna. Waraa run ii sheeg aniga. Sacad ilaa ma garan waayin. Sacad waa qabiil weyn. Sacad waa qabiil weyn. Intaa ka tahay sheeg. Lama sheegin. Yaan kuu sheegin? Yaan kuu sheegin? Maado afar intee sana jidhaa? 3 sano jira gaban weyn qabiilkaaga.
Qabiilka ma
Ya.
Waxaa gaalada.
Wala kor soo fiiri. Ninkaan sheegin. Ah.
Wala waxaa gabanaysaa.
Ninkaasa u weyn sii jeeda. Waa kan ka xarif odayga.
Amiirka.
Ilmaha wala intee jidhaa? Ah. Ya. 12. Waa gar.
Maxaa hooyada iyo aabbaha ma ku ogyihiin soo tagtay?
Abaa ansaad ba? Ma nool yahay? Ma ganacsada? Adigu gobolkee u dhalatay yaa? Yaa ka yaa taa? Yaa taa? Yaa ka taa? Yaa ka taa? Yaa? Ammaanle? Mahadle? Mahadle? Mahadle iyo? Ya? Magacaa? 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 Ah. Cali ayo? Cabdiraxmaan ayo? Cali ayo? Axmed ayo? Sheegde ku dar. Maxaa u sheeganaysaa? Maxaa reerkaaga ma sheegati? Ciddaa tahay ma sheegati laakiin. Maxaa u sheeganaysaa reerkaada lahayn? Ah. Yaa tahay qabiilkaaga ii sheeg. Qabiilkaaga ii sheeg. Ah.
Duban med.
Ma jeertan yaa ka tahay dii? Yaa ka tahay? Amar Axmed yaa ka tahay? Yaa? Mahadle? Nacala be. Khaniisada ku dhashay. Mahadle.
Waraa qoriga.
Ma
Qoriga xagee geysay?
Adeer mahadle ma jire. Tee wey.
Macalweyne.
Oge.
Anaa.
Waraa kaa gacanta wejiga ka qaaday.
Adna.
Kaa hurdow hoos. Kaa hurdow yaa.
Horgiri.
Ah. Ah, ka qaad gacanta wejiga.
Macalweyne.
Macalweyne qabiil waa
Waa garanaysaa. Qoriga xagee geysay?
Askari ay qaatay.
Askari.
Nin gaariga dowlaa wata.
Yaa soo.
Haddaba muuqaalkani waxa uu muujinayaa in ay yihiin carruurtani kuwa da'doodu ay ka yar tahay 15 sano. Ma aqaan sababta halkani loogu soo xareeyey, ilaa iyo haddana su-aashaasi cid iga jawaabtay ma helin. Haddaba carruurtani waa kuwo aad u da'yar. Shakhsiga hadlaya waa Kabtan Ayuub oo aan biyo ismarin, qof kastana codkiisa waa uu fahmi karaa. Haddaba waa su-aal.
Gobolka u dhalatay? Ya. Magaca karo.
Xamar.
Xamar. Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Soomaaliyey, waa Kabtan Ayub aana biyo ismarin. Codkiisa indhoolaha Soomaaligaa yaqaano. Ile hay ile rag badan oo qarsoon baa badan, rag badan oo qarsoon baa badan. Waa ilmo yar yar ayuu wuxuu leeyahay, magaalo ayaa tihiin, qabiilkaaga maxaa u bara weyse? Maxaa ma diin baa qabiilka? Haddaa meel qabiilka laga aaminsan yahay ka timid, meelaan qabiil laga aaminsanayn oo ka yimid. Haddaa adiga qabiil lagugu soo barbaariyay, meelaan qabiil lagu soo barbaarin oo ka yimid. Waa xaqiiq jirta. Maxaa yeelay waxaa ka garanaysaa markaa su-aalaha weydiisay kugu jawaabeen.
Maanta inaad tirahdo ummad Soomaaliyeed aan wuxuu sheegayaa Kabtan Ayub, kab aada kabtaada ahayn ayaa gashanaysaa. Maxaa yeelay ninkii shalay qabiilkiisa cunugaas yar weydiinayay oo diintiisa islaamka ahayd ah wax uga dheefaysay ayaa ahayd. Maanta inaad tirahdid qaranaan waxu sheegayaa iyo dowlad Soomaaliyaan taageerayaa iyo dowladaan ka dhacayaa iyo kaashada qabyaaladda weydiinaysay ayay dowladda rabaa xaq inuu xaqiisa helo, soo xaqiisa ku helayaa. Adigoo kaleeto haddaa rabtid inaad aad u hadashid, ma heli kari absolute. Kabtan Ayub, waxaa lagaaga fadhiyaa ummadda Soomaaliyeedna su-aashaas inay ku wada weydiiso ay tahay. 12 jirkaas aa ku celcelisay Muqdishaan ka imid markuu ku yidhi qabiilkaaga sheeg, kii kale Sacadaan ahay markuu ku yidhi Sacad heerkaa ka tahay sheeg, heer hebel hebel hebelaan ka ahay markuu ku dhahay, maxaa Sacad qabiil weyn waay aa u bara weyse? War meesha ma diin islaam baa la baranaya, ma xadiis baa la baranaya? Qabiilka hadduu adi qiimo ku leeyahay, aniga qiimana lama laha. Xaqiiqan kuu sheegayaa, hadduu adiga kula weynyahay dad oo la weynaynaa badan, hadduu adiga sharaf kula leeyahayna qaxooti maada naqdeen. Maanta adigoo isku dhiibayay qabiilkaada ayaan haddaa rabta qabiil adag ahayn aada isku dhiibtay, maxaa kasoo carartay shalay? Kaasaa qabyaalada meeshaad ugu faanaysa ayaa joogtay, maxaa kasoo carartay maanta? Su-aashaas jawaabteeda ummadda Soomaaliyeed aan udaynayaa. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, qofka bil-aadanka hadduu wuxuusa ahayn iska dhiga mar uun baa la hela, lagu hel lagu haayaa. Kulle jawaabtaadaan sugaynaa videoga haddaad daawato inaad ka qancisid ummaddaas Soomaaliyeed iyo ciyaalkaas weli meelay ku dambeeyeen aanan warar laga haynin iyo wacaalo ma dhinteen ma nool yihiin ma la ogo. Maalinkaa codkaas ka duubaysa ayaa ugu dambeysay, gacantaada ayaana ku war dambeeyeen. Weli waxaan u malaynayaa ilmaha Soomaaliyeed daraaddood inay dadka qaarkiis maxkamad kugu saari doonaan. Waxaa laga yaabaa waalidiin dhala ilmahaas inay Jarmalka kula joogaan maanta, hadday ku ogaadaan inay maxkamad ay kugu saaraan. Maxaa yeelay ilmihii Soomaaliyeed meelay ku xiran yihiin mala yaqaan. 12 jir wuxuu xabis ku muteystay oo lagu xukumay, kolley adaa lagu weydiin doonaa. Waxaan leeyahay asxaabta qaaligaa, Kabtaan Ayuub lahel wuxuu yahay. Intaa videogan video lamid aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajeynayaana raalli ahaada nin walba oo Soomaalida weli qaybta siyaasadda ka hadlaan oo Kabtanka Ayuub oo ku jiro oo rag kale aa wada taqaaniin ku jiraan, sida u malaynayna si ahayn aan umalaynaa maalin walba mid baa lasoo heli doonaa. Maxaa yeelay mar walba dabay afuufaan, kheyrna ma ka taliyaan. Maxaa yeelay weligooda ile meel xun kusoo jireen. Intaan videogan video lamida aan ku kulmayno, asxaabta qaaligaa, sidaas iyo nabadgelyo.